Waxaan joognaa meel la yiraahdo Burug iyo Burshuulood oo dhawaanahanba ay ku dhumaaleysanayeen cadowga khawaarijta, haddana laga saaray oo kaabla ku haysta deegaanka Caad oo hoostaga degmada Xarardheere. Khawaarijta waxaa la gaarsiiyey jabab aada u waaweyn oo aysan kasoo kaba karin. Waxaa laga saaray laba mucaskaro waaweyn oo kala ah Jeexjeex iyo mucaskar weyn oo isagana ay ku lahaayeen gobolka oo la yiraahdo Cadaley. Labadaas jab waxay ka qaadeen khasaaro naf iyo maalba leh oo jabdoodii iyo burburkoodii aan soo aragnay oo aan dul tagnay, welina farxadkoodii ayaa lasii daba joogaa.
Waaya, marka deegaanada laga saaray mise kilomitir ay u jiraan Xaradheere? Maxaad kala kulanteen markii aad tagteen dadkii deegaanka? Sidee usoo dhaweeyeen ciidankii dowladda? Bal ka waran.
Waxaan kala kulannay dadka shacabka, dad awalba waxay ahaayeen ay muquunsheen oo ay xoog ku duldukinaayeen oo si duulinimoa oo aan shareecada islaamka ku banaaneen iyo islaamnimada iyo soomaalinimada ay kula dhaqmeen iyo bini-aadamnimadaba. Waxay sameeyeen tacadiyo ka dhana oo bini-aadamnimada ka dhan ah. Kolleyta waadna arki doontaa muuqaaladooda iyo dadkii oo hadli doona. Dadka shacabkana wayna soo dhaweeyeen, ciidankii la shaqeynayaan, garab siinayaan. Sahan hadday tahay, hadday deegaan tahay, hadday aqoon tahay, hadday sahay tahay, aad bay noo soo dhaweeyeen, nala garab taagan yihiin, af iyo adin intaba nagulana shaqeynayaan.
Waaya, marka ka maamul ahaan deegaanadaasi aad tagteen baahiyaha ka jira iyo bulshadu waxyaabaha ugu muhiimsan ee kala hadleen maxaad nooga sheegi kartaa?
Dadka hadda baahiyada ugu waaweyn waxa waaye way soo qaxiyeen deegaanka Caad oo kale, dadkii way ka qaxiyeen markii kasii baxayeen, way dhibaateeyeen. Waxay dhaheen dadkii ma idinku arki karno. Dadkii ayagoo dhibaateysan oo qof bini aadan inta ugu baahan yahay u baahan oo biyo haysan, baadna haysan, hoyna aan haysan, deegaanada qaarna roobab iyo ka da-ayaan ayay joogaan oo ay ku dayacan yihiin. Ciidamada xooga dalka, ciidamada deegaanka, ciidamada daraawiishta, ciidamada dhammaantood kala duwan oo deegaanadaas jooga ayaa waxay gaarsiinayaan waxyaabihii gacanqabadka lah. Sida deegaanada kaleo ayaguna xorta ahna waxbay dadkaas ku caawinayeen, laakiinse wax ku filan ma ahan dadkaas. Marka wax allaala wixii bini-aadamnimada ay uga baahan yihiin oo dhan ay u baahan yihiin. Waa dad hoy la-aan ah oo geed hoostiisa hadda degan, waa dad aan biyohayn, dad aan baad haysan oo deegaanadoodii ay kasoo qaxiyeen oo markii ay sii baxayeen naflacaariga ahaayeen ay soo kaxeeyeen oo ay soo dhibaateeyeen.
Waaya, marka hadda howlgalladii u dambeeyay intay ka dhaceen ciidamadu deegaanada ay la wareegeen waa ilaa imse deegaan?
Waxay la wareegeen deegaano waaweyn oo awalba mucaskaro u ahaa, haddana waxaa lagu wajahanya haddii Ilaahay idmo oo saacadaha soo aadan la qaban doono deegaanka Caad oo ahaa istiraatiijiyad gobolkan ugu weynaa oo ay joogeen oo meelaha ugu dambey doontana ay ku jirto gobolkan Mudug.
Waaya, marka bal nooga waran iminka ilaa iminka maxay idila wadaageen saraakiisha ciidanka oo ku saabsan jabka khawaarijta la gaarsiiyey, maadaama meela ay dad ku tababari jireen laga saaray?
Jabka khawaarijta waxna waa wax aan aragnay, kuwana waa kuwo sirdoonka iyo wardoonada ay ciidamadu leeyihiin ay nooga soo baahiyeen, qaarkoodna aan dadka deegaanku ay arkeen oo gudaha weli cadowga aan weli xaroobin ay naga siinayaan. Kuwana waa kuwo aan aragnay oo khasaare nafeed iyo mid maal intaba leh oo baabuur leh oo hub leh oo naf leh oo aan aragnay anagu qaarkeen. Kuwana waa kuwa meelaha ay hadda joogaan oo ay kusii habqamayaan oo ay kusii tiiraanyo dhigayaan dadka deegaanka jooga ay nooga soo warramayaan oo itaalna aysan lahayn.
Ugu dambeyn, maxaad fariinoo la wadaagaysaa bulshada ku nool deegaanadaasi laga xoreeyay khawaarijta Al-Shabaab iyo kuwa hadda iminka la doonaya in laga xoreeyaba?
Waxaan la wadaagaynaa inay u istaagaan xoreynta cadowga gobolkoodii dhacay oo naflacaariga ah oo tiiraanyada yar oo tabartoodu ay sii dhammaanayso, inay u istaagaan, gacmaha isku qabsadaan, ayna iska xoreeyaan.